Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka golaha wadatashiga qaran oo dib uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaa socota doodo kulul oo u dhexaysa madaxda ku shirsan Xalane, qodobka amniga oo laga saaray ajandayaasha laga hadlayo iyo wararkii ugu dambeeyey shirka ayaan idin hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fadeexad culus kala kulmay go'aan ka dhan ah Imaaraadka Carabta kadib raaligelin iyo ballanqaad been ah oo uu u sameeyey dowladdaasi. Awoodee Rooble siinaysa in uu celiyo lacag xukuumaddiisa aysan qaban, weliba isaga oo aan wargelin madaxweynaha dalka? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Puntlandna waxay heshiis nabadeed dhex dhigtay beelo walaalo ah oo colaad ku dhex martay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, daawada, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dood adag ayaa ka dhalatay ballanqaadkii uu Maxamed Xuseen Rooble u sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ku aadan in uu u celinayo lacag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde sanadkii 2018-kii, lacagtaasi oo ay lahayd Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowladda federaalka ay sheegtay in sifo sharci dara ah dalka lagu soo geliyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay raaligelin ka siiyey dowladda Imaaraadka Carabta tallaabadii loogala wareegay lacagtii ay lahayd, waxaana uu u ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtaasi loogu celin doono dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo saacado kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo lagu sheegay in bangiga dhexe lacagtaasi uusan ka bixin karin khasnadda dowladda, islamarkaana go'aan hal mas-uul uu qaatay aan lacagtaasi lagu dhiibi karin. Haddaba lacagta Imaaraadka Carabta laga qabtay sannado ka hor ayaa khilaaf iyo xiisad kale oo hor leh ka dhex abuurtay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah: awoodee Rooble u siinaysa in uu celiyo lacag xukuumaddiisa aysan qaban, weliba isagoo aan wargelin madaxweynaha dalka? Warbixintan soo socota ayaan idinkaga diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadihii la soo dhaafay qaaday tallaabooyin sharafdil ku ah sumcaddiisa, sidoo kalena dhaawacday dowladnimadeena, kadib markii uu dowladda Imaaraadka Carabta siiyey raaligelin qaldan, weliba isaga oo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Rooble ayaa ballanqaad been ah u sameeyey Imaaraadka Carabta, isaga oo u sheegay safiirka dalkaasi ee Soomaaliya in uu si deg deg ah ugu celinayo lacag malaayiin dollar ah oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay sannado ka hor. Lacagtan oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar ayay ciidamada ammaanka Soomaaliya ku qabteen garoonka Aadan Cadde bisha Abriil ee sannadkii 2018-kii. Waxaa lacagtan ay saarnayd diyaarad ka timid Imaaraadka Carabta, iyadoo safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay mushaarka ciidamadii Soomaaliya ee uu Imaaraadku tababari jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi lacagta uga shakisay in loo waday dhinacyada dowladda ka soo horjeeda ee mucaaradka, balse si rasmi ah looma oga ujeedka ay Imaaraadka ka damacsanayd lacagtaasi. Markan aan eegno tallaabada qar iska tuurka ah ee uu qaaday Rooble saacadihii la soo dhaafay. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil sannadkii 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Rooble ayaa go'aankan uu iskiisa u qaatay ka sheegay magaalada Muqdisho xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka guddoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaartu saamaysay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ballanqaaday in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta wakhtiga ugu dhow. Saacado kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqad ka kooban digniin iyo amar. Madaxweyne Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sannadkii 2018-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ku amray in uusan oggolaan in go'aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi, isagoo go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Sidoo kale wareegtada madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeelayn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo khasnadda dowladda, maadaama Imaaraadka ay maalgeliso mucaaradka Soomaaliya. Waxaa mamnuuc ah In go'aan hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiin hanaan waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha. Maadaama ay lacagtaasi dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isku gudbinta lacagaha, taasi oo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonnida. Haddaba su'aal ayaa dultaagan go'aanka keliga ku ah Rooble, taasi oo ah: sidee Rooble uu ku qaadan karaa go'aan ah in uu bixiyo lacag sifo sharci dara ah lagu soo geliyey dalka, isaga oo aan la tashan madaxweynaha Soomaaliya? Su'aal kale, markii la qabanayay lacagtan waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Awoodee Rooble siinaysa in uu celiyo lacag xukuumaddiisa aysan qaban, weliba isagoo aan wargelin madaxweynaha dalka? Dhinaca kale, xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in shalay Rooble uusan la wareegin gargaar raashiin ah, balse uu Imaaraadka Carabta kala wareegay lacag malaayiin dollar ah oo uu isaga ka dalbaday. Rooble ayaa doonaya in lacagtan uu shalay qaatay uu ku carqaladeeyo doorashada dalka, islamarkaana uu u adeegsado mucaaradka si dalka loogu qaso. Xogta waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Maxamed Xuseen Rooble uu ka ballanqaaday Imaaraadka Carabta in lacagta uu shalay ka guddoomay uu ku burburin doono dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya horay uma soo marin ra'iisul wasaare booba hantida shacabka, sidoo kalena aan ka amar qaadan madaxweynihiisa. Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa dib uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka. Madaxda ayaa maanta falanqayn iyo wadatashi ka leh cabashooyinka la xidhiira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada oo ay u soo gudbiyeen midowda murashaxiinta mucaaradka, bulshada rayidka iyo saaxiibada Soomaaliya. Xogo aan ka helnay kulanka ayaa sheegaya in meel layska dhigay doodda amniga qaranka oo maalmihii uu shirka socday noqday qodobkii ugu adkaa ee ay ka doodeen madaxda. Qodobkan ayay ku heshiin waayeen mas-uuliyiinta ku shirsan Xalane. Rooble iyo labada hogaamiye ee taabacsan ee kala ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku dooday in amniga dalka lagu wareejiyo, islamarkaana ciidamada ay ka amar qaataan xukuumadda Rooble oo keliya. Balse waxaa taasi diiday oo ka hor yimid madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho, iyaga oo sheegay in amniga dalka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale madaxdan sheegeen in Maxamed Xuseen Rooble loo dhiibtay in doorasho uu dalkan ka qabto, balse aysan shaqadiisa ahayn amniga guud ee dalka. Haddaba qodobka amniga oo laysku fahmi waayey ayaa laga saaray guud ahaan ajandayaasha laga hadlayo, waxaana hadda madaxdu ay ka hadlayaan cabashooyinka kale ee la xidhiira arrimaha doorashada, iyadoona beesha caalamka ay ku cadaadisay Rooble in arrinta amniga uu ka saaro guud ahaan ajandaha shirka. Wixii ku soo kordha shirkan hadda ka socda Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan. Hase ahaatee, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Markanna Puntland. Puntland ayaa heshiis nabadeed dhex dhigtay beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada Saax Meegaag iyo Sangajabiye ee dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Garoowe iyo Boocame. Heshiiska nabadeed ayaa lagu gaaray shir shalay ka dhacay tuulada Harwanaag oo ka tirsan Sool, halkaasi oo isugu yimaadeen odayaasha labada beelood oo heshiiska la dhexdhigay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa guddi 7 xubnood ka kooban u magacaabay hubinta, kormeerka iyo dhaqangalka heshiiska nabadeynta ee xabajoojin iyo kala rarista ciidan beeleedyada ku diriray deegaanka Saax Meygaag. Heshiiskan ayaa u dhignaa sidan: 1, xabajoojin rasmi ah oo la dhexdhigay beelihii dirirtu dhex martay. 2, kala rarista ciidamadii dirirtu dhex martay. 3, in dowladdu la wareegto amniga deegaanka lagu diriray. 4, dowladdu waxay magacaabaday guddi kormeera qodobada lagu heshiiyey fulintooda. 5, in ciddii jebisay heshiiska lagu ganaaxo 200 oo halaad oo aan wakhti lahayn. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaa ku kulmayno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.